Ciidamada booliska ee magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay 8 qof oo shaqaale ka ahaa shirkadaha xafiisyada wakiilada ee maraakiibta ee dekedda Berbera wax ka soo saari jiray. Sababta shaqaalahani lagu xidhay ayaa ahayd inay diideen amar xukuumadda oo dan u ahaa bulshada iyo ganacsatada yaryar, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga Somaliland ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Waaberi, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka warbixiyey sababta ka dambeysay xadhigga shaqaalahani.
Qolada muxuu ahaaye wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay, tirada xidhayna waa 8 shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara, waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, ee hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiig labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimi.
Runtii ma dhicin inay shaqadii bilaabaan. Saaka waxaa naloo sheegay inaanay jirin wax xafiisyadoodii, inay sidii hore ku shaqaynayaan. Tallaabaanu ka qaadnay xafiisyadii qolooyinkii joogay. Sharciga dowladdu sidii loo soo fuliyo ayuu fuliyaa. Qofka cabasho qabaay meel buu leeyahay, hala taga meeshuu cabashada la tegayo. Maamul buu leeyahay, maamulkiisa hawla tago. Mar alla marka la garwaaqsado maxaan ku dhibta haysataa, waxa weeyaan waa hoos baa loo eegi karaa. Laakiin inuu yidhaahdo anigunbaa go'aan qaadanaya, inuu yidhaahdo maxaan ku dhahdaay taayadunbaa shaqaynaysa, oo ta dadka loogu naxariisanayo ee bulshada loogu naxariisanayo ee maxaan ku leeyahay hoos loo eegayaa annaga nama khusaysa inay yidhahdaan oo go'aanka dowladda hor istaagaan, runtii diyaaruma nihin. Saaka waxaan tallaabaha laga qaado waana la xidhxidhayaa insha Allahu. Waxa weeyaan haddii ay tallaabada fulin waayaan ee tallaabada sharciga ku habboon ayaa laga qaadayaa. Waaranadii maxkamaddana waa loo soo jaray insha Allah. Waajibaadkana saacadaha dhowaad maqli doontaa insha.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.